Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka subaxnimo oo waqtiyadan oo kale aad ka dhegeystaan Saadaq Online TV. Qodobada wararka Soomaalida ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidamo cusub ka dejisay magaalada Garbaharey. Haddaba qorshuhu muxuu yahay? Xog faahfaahsan ayaa idinkaga hayaa. Dowladda Soomaaliyana waxay culimo geysay furmaha dagaalka. Booliska Muqdisho waxay gacanta ku dhigeen askari si sharciga baalmarsan ula dhaqmay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku ganacsanayay suuqa Xamarweyne. Soomaaliyana waxay codkeeda ka dhiibatay doorasho caalami ah. Sidoo kale maxay Soomaaliya kusoo bandhigtay shirka IGAD? Dhammaan wararkaasi wixii kale soo kordhay intaan barnaamijka guda jirna ayaa idila wadaagi doonaa. Ilaagsar muuqaalka shargaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, aad baad umahadsantihiin. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo cusub waxay ka dejisay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ciidankan oo laga soo qaaday magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in tir ahaan ay gaarayaan 50 askari oo si gaara u tababaran, waxaana shalay diyaaraddii siday ee ka degtay garoonka Garbaharey. Ciidankan oo ka tirsan kuwa nabad sugidda ayaa ku biiraya ciidamada dowladda federaalk ah ee hore u joogay Garbaharey. Garoonka waxaa ciidanka kusoo dhaweeyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka ee degmada Garbaharey, Nuur Barre Good, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale maalmaha soo aadan ayaa la sheegay in dowladdu ay qorsheynayso in ciidamo kale ay u dirto degmada Garbaharey, halkaas oo lagu wado inay gaaraan wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya. Abaabulka ciidamada ayaa mar kale dib u soo celinaya xiisadii dagaal ee u dhexeysay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, xilli ay horay ciidamo kala taabacsan labada dhinac ugu dagaalameen gobolka Gedo. Tani waxay kusoo beegmaysaa xilli ay fashilmeen wadahadaladii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan Jubbaland, islamarkaana la qorsheynayo in horaanta bisha Diseembar ee sanadkan uu magaalada Kismaayo ka furmo shirweynaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la filayaa in xubnaha madasha iyo hogaamiyaasha labada maamul ay Kismaayo kaga dhawaaqaan in dalka la badbaadiyo xilli bilooyin kooban ay u harsan yihiin muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka iyo madasha samata bixinta ayaa dhowaan si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kororsi loo sameynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo digniin culus ka soo saaray. Sidoo kale golaha ayaa si adag u diiday wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ka dhacda dalka. Golahu waxauu fariin culus u diray shacabka Soomaaliyeed, asigoo ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta dalka, islamarkaana ay adkeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan waxay imaadeen xilli oo weli ismariwaa ka taagan yahay hanaanka doorashooyinka dalka, gaar ahaan doorashada qof iyo codka ah, si ay shacabka usoo doortaan hogaankooda. Dhinaca kalena dowladda federaalk Soomaaliya ayaa culamo gaara waxay geysay furmaha hore ee dagaalka, halkaas oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Sida uu shaaciyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, markii ugu horreysay ciidamada xoogga dalka ayaa lagu kabay tiro culamo ah, kuwaas oo ka mid noqonaya si ay kaga wacyigeliyaan ciidanka dhaqanada aan wanaagsanayn. Xasan Sheekh ayaa ciidamada ku bogaadiyey doorka ay ka qaadanayaan wacyigelinta bulshada iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu xoojiyey in si joogta ah loo xoojiyo islamarkaana ciidanka lagu dhafo tiro culamo ah. Dhinaca kalena booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa saldhigga Xamarweyne, ayaa gacanta ku dhigay eedeysana dable ciidanka xoogga dalka Cabdifataax. Askarigan ayaa wuxuu ku eedeysan yahay inuu si sharciga baalmarsan oo ula dhaqmay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku ganacsanayay suuqa Xamarweyne. Eedeysanuhu hadda wuxuu ku jiraa gacanta ciidanka booliiska, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh si sharciga loogu waafajiyo, sida uu shaaciyey taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Booliiska ayaa ku wargeliyey dhammaan hay'adaha amniga inay gutaan waajibkooda sharciga ah ayna ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay u dhaarteen ilaalinta naftooda iyo maalkooda. Cabdifataax ayaa saacadii lasoo dhaafay kasoo muuqday baraha bulshada asigoo si foolxun ula dhaqmaya maamo Soomaaliyeed oo ku ganacsanaysay suuqa Xamarweyne. Muuqaallo ku faafay baraha bulshada ayaa muujinaya Cabdifataax oo qori ku bursanaya hooyo Soomaaliyeed, islamarkaana dadkii ee goobta ku sugnaa ay ka celcelinayaan inuu xabad ku dhufto. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si carale kaga falcelisay, waxaana askarigii Soomaaliyeed oo ahayd inuu ilaaliyo muwaadinka oo si bahdil ah ee hooyo Soomaaliyeed suuqa ugula dhaqmo iyadoo ku ganacsanaysa, taasoo ugu dambeyntii keentay in lamaha amniga ay ka howlgalaan oo ay gacanta kusoo dhigaan eedeysanaha. Soomaaliya ayaa codkeeda ka dhiibatay doorashada kalfadhiga ee 31aad ee hay-adda caalamiga ah ee badaha ee IO ee sanadaha 2026 2027. Codka Soomaaliya waxaa goobta ka dhiibtay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Jaamac oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada London ee boqortooyada Ingiriiska. Codkeena wuxuu ka turjumayaa kaalintii sii kordhaysa ee Soomaaliya ay ku leedahay arrimaha badaha caalamiga ah iyo sida ay nooga go'an tahay inaan hormarino baddeena, ayuu yiri Wasiir Jaamac oo soo saaray qoraal doorashada kadib. Sidoo kale waxa uu sheegay in codka Soomaaliya uu ka turjumayo danaha istiraatiijiga ah ee dalka, xoojinta iskaashiga gobolka, hagaajinta maamulka badda iyo taageeridda himiladeena ee muddada fog oo ku saabsan horumarinta dhaqaalaha buluugga, ayuu yiri Wasiir Jaamac. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya maxay kusoo bandhigtay shirka IGAD? Wasiirka arrimaha gudaha ee dib heshiisiinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Xoosh, ayaa ka qayb galay shir heer wasiir oo dalalka IGAD ay kaga arrinsanayeen hirgelinta baaq Nairobi. Wasiir Cali Xoosh oo madasha ka hadlay ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan qaxootiga, barakacyaasha iyo arrimaha bini'aadantinimo, isbeddelka cimilada, abaaraha iyo dhammaan waxyaabaha ka taagan Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan caqabad, haddana Soomaaliya waxaa si buuxda kaga go'an hirgelinta mabaadi'da iyo himilooyinka baaqa Nairobi, ayuu yiri Wasiir Cali Xoosh. Wuxuu intaasi ku daray in sanadihii lasoo dhaafay waxaa si joogta uga shaqaynaynay in ballanqaadyadaasi loo bedelo xaalado wax ku ool ah oo kor u qaada nolosha qaxootiga, barakacyaasha ah ee dadka soo laabanaya iyo gudaha bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka sidoo kale waxa uu ka hadlay mashruucda Soomaaliya ay sameysay oo hawshan xalkeeda qayb ka ah, gaar ahaan ansixinta sharciga qaxootiga iyo sidoo kale magangelyadoonka bishii Sebtembar 2023, sidoo kale sharciga barakacyaasha gudaha oo ay meel mariyeen, taasoo nidaamkeena qaran u dhoweysay heerarka caalamiga ah iyo kuwa gobolka, ayuu yiri. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa yiri wuxuu dalalka IGAD usoo jeediyey in laga wada shaqeeyo amniga gobolka, layskana kaashado kor u qaadista adeegyada kaabayaasha iyo horumarinta bulshada. Inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka subaxnimo. Like saar muuqaalka oo share garay, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad mahadsantihiin.